Kusoo dhawaaw madasha hurbad.com. Haddii aad tahay arday wax ka baranaya, accounkiisa ku jira ee doonaya inuu la soo dego course materialka ama buugga koorsada ama slideska koorsada, maxaa yeele koorsooyinka qaarna waxay wataan slides, qaarna waxay wataan buug dhammaystiran. Okay, midda slideka wada tahay waa CompTIA IT Fundamental oo kale. Midda buug isku xiranoo bogboggiisii o dhan oo dhammaystirana ilaa inta aad baranayso ah waxaa wadataa koorsadan Englishka oo kale, semester one. Marka haddaan ku hormaro koorsadan CompTIA IT Fundamental Plus ee aan furo, oo ah koorsada koowaad ee laga bilaabo barashada IT-ga, haddaan ku dhufto start course halkaa ah, hoos markaan u socdo, koorsada waxay ka kooban tahay waa qaybtan bidixda ah. Haddii aan adeegsanayo kombyuutarkayga, qaybtan bidixda ah waxa weeye waa cutubyadii koorsada. Qaybtan midigtana waxaa iisoo gelaya dhexe waa cashiradii koorsada. Marka cutubka koowaad ee haddii aan ka bilaabo module zero kale, haddaan ku dhufto fallaartaas hoos fiirinaysa, markay hoos eegto qaybtan dhexe ayaa waxaa iiga soo baxaya waa introductionka koorsada iyo course slideska inaan la soo dego. Laba cashiraa marka ku jirta, sida halkaa kaaga muuqata. Moduleka waxaa la yidhi waxaa ku jirta laba cashir. Okay, marka haddii aad introductionka aad rabto inaad daawato, waa ku dhufatay. Koorsada introductionkeedii sidaanu kugu furmay. Cashirkan waa daawatay. U fiirso, haddii halkaan ay kaa xirantao kale, codka waad furi kartaa oo koraa u dheeray kartaa. Haddii aad rabto, intaad tagto settingska ayaad waxaa ka dhigi kartaa qualitygiisa 1080 taas, balse uma socdo. Markaad tagto next ee aad cashirka xiga tagto, cashirkan xigaahi maahan cashir muuqaala, waa cashir aad la soo degayso materialka koorsada, oo waxaa lagu yidhi halkan download course material. Marka markaad double click ku siiso, waxaa kuu soo degaya file RAR ah oo zip file ah ama compressed file ah. Sida halkaa kaaga muuqata, fileka waxaa u dambeeya CompTIA IT Fundamental Plus course material dot rar, 54 megabyte waaye. Internetka ay ku xiran tahay xawaarihiisa intay qaadanayso intaad kula soo degayso. Arday badan ee ka mid a ardada Hurbad ayaa waxay ku dawaqeen ama ku wareereen ama aysaba fahamsanaynba in filekani uu yahay file ah RAR. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa course materialka markaad la soo degto, RAR fileska sidee loo furaa. Haddii marka saddexda xariijinoo cirifka bidixa haddaan ku laabanno ee aan taga my courses, slideskaas waa garanay. Okay, English coursega ayaduna waa lamid. Marka ayadana aan furo, waxay wadataa ayaduna bugaagtii cashirka macallinku sharaxayo iyo layliyadii. Start course markaa ku dhufto, waxaan tegayaa halkan course introduction, unityada cashirada koorsada ee nuxurka koorsada ah. Unit one ilaa unitka sideedaad ayaa ah koorsada cashiradeedii, balse waxaa jira course introduction oo ilaa lix cashira. Markaad ku dhufato cutubka course introduction ama moduleka ah, qaybtan dhexe waxaa kaga soo baxaya course introduction. Cashirka ugu horeeya ayaa marka wuxuu yahay Hurbad English Level 1 Semester 1 course material, oo laga wado buuggiyaad la soo degaysaa. Cashiradan kalena oo ah DK English for Everyone Introduction iyo DK English for Everyone Levels iyo English for Everyone DK Up iyo koorsadu sidee u shaqaysaa iyo Level 1 Introduction, waxaasoo dhan waa introduction iyo hordhac. Balse waxaa muhiima on hadda ku tusayaa waa markaad la soo degto course materialka oo double click ku siiso, halkan bay kaaga soo baxaysaa download semester 1 course material. Waa la wada mid koorsooyinka Englishka oo dhan. Ama cashirkan waa u horeeyaa ama wuxuu ku jiraa qaybta introductionka cashirka ugu dambeeya. Badanaa halkan ugu sarreyda yaallaa cashirkaanu ama wuxuu yaallaa cashirkan introductionka ku xigaa badanaa. Marka markaad tidhahdo download, halkan buu kuu soo gelayaa qaybta downloadka. Waa uu soo degayaa hadda, downloada socda. Marka file cad buu kaa noqonayaa haddii aysan kombyuutarkaaga ku jirin WinRAR ama 7 Zip waxa loo yaqaano iyo weliba PDF reader ee ah filekii aad ku akhrin lahayd faylasha ku dhex jira RARka. Okay, marka waxaan rajaynayaa inaad la soo degtay labada file. Hadda laba koorsaa noogu jirta: Hurbad English Level 1 Semester 1 iyo CompTIA IT Fundamental Plus. Hadda marka waxaan tegaynaa halkaa ay ku qoran tahay calaamadaas folderka u eg ayaan ku dhufanaynaa. Calaamaddaa folderka u eg markaasaa ugu dhufanno, waxaana la geynayaa folderka lagu soo dejiyey faylasha. Hadda annaku waxaan adeegsanaynaa waa Microsoft Edge, maxaa yeelay Google Chrome computerka kuma uu jiro. Marka waxaan ku tusayaa utilitieska ama softwareada uusan ka maarmin ardayga e-learning wax ku baranaya, weliba ardada Hurbad dhigataa softwareadaysa ka maarmin inay kombyuutarkooda ku jiraan si ay waxbarashadooda iyo hawshooda u gutaan ayaan ku tusayaa. Hadda faylkan hadda meelaad ku furto ma haysid. Markaad double click ku siiso, waa fayl aan furmaynin ee ku dhahaya appkeen kuugu furaa. Marka app uu ku fura ma yaqaano, maxaa yeele waa fayl cad oo dot rar baa u dambaysa. Haddaa u fiirsato, dot rar ayaa u dambaysa. RARow maxaa taha?
Zip iyo RAR waa compression files ee loo yaqaano, waa faylal la isku dayey in xajmigooda la yareeyo si transfer loogu sameeyo ama loo gudbiyo meel lagu shubo markaa lagala soo dego. Marka faylashan sida loo furfuro ayaan baranaynaa. Si aa marka faylasha u furfurto, waxaa jira website oo utilitieska lagala soo dego oo ardada qaar ay yaqaanaan, balse hadduu kugu cusub yahay, ku darso kaydkaaga cilmiga. Waxaad booqataa ninite.com ama ninite.com ama night night ama good night, taa u taqaanba, waa Ilaahay amarkiisa. Ninite iyo night night, taa u taqaanba. Igu niiniileeya, niiniilow bal libaax hal mar fiiri bal ama libaaxad. Kow, waxaa lagu yidhi "Pick the apps you want." Waxaad doorataa appabkaad u baahan tahay. Waxaa lagu yidhi web browserska qayb ka dooro. Haye, waxaan ka dooranaynaa web browserska waa Google Chrome iyo Firefox ayaan dooranaynaa. Google Chrome iyo Firefox ayaan dooranay, waa browserska. Microsoft Edge waa noogu jiraa. Waxaa lagu yidhi qaybta messagingka wax ma uga baahan tahay? Haddaad rabto fogaan arag aa wax ku baranayso, Zoom aa rabto ama Skype, waa soo degsan kartaa, annaka uma baahnin. Media wax ma uga baahan tahay? Media waxaan uga baahannahay Keylight Coder, file lagu daawado videoyada oo aad u fiican. Waxaan uga baahannahay documents, asagana waa file aan ku akhrino PDF readerska oo ah Foxit Reader. Adobe Acrobat Reader waa jira, balse uma baahnin. Utilitieskan waxaan uga baahannahay asagana, u fiirso, hoos haddaan u soconno, utilitieskan maxaan uga baahannahay? Utilitieskan waxaa suurtagala inaad uga baahan tahay Team Viewer, hadda kuma darayno. Compression waatan meeshaan u socday. Compression ee ah faylasha xajmigooda la soo yareeyey. Waxaan ku shubanaynaa marka kombyuutarkeenna 7 Zip iyo WinRAR. Waa laba software muhiim u ah, lafdhabar u ah qof walbee doonaya inuu kombyuutarkiisa uu haysto utilitieska saxdaha uu ku furfuri lahaa koorsada faylasheeda ama course materialka. Haddaa hoos u socoto, wax kale hadda ugama baahnin, balse waxaa jira waxyaabo badanoo dooro karto. Runtimeska ka mida haddaad programming baranayso, securityga ka mida haddaad antivirus rabto, waxaa ka mid a file storage haddaad haysato cloud storage oo kale sida Dropbox, Google Drive iyo OneDrive oo kale, haddaad haysato other utilities sida OneNote oo kale, Google Earth iyo wixii lamida, iyo developer tools sida VS Code iyo Python iyo Node plus plus iyo Buddy iyo Eclipse iyo waxaanoo dhan waxaa loo yaqaana waa utilities ee marka aad ku samaynayso coding ama aad ku samaynayso compiling. Balse hadda intaasi nama qusayso. Waxaana quseeyaa waxay tahay waa Chrome, waa Firefox, waa Foxit, waa Keylight, waa 7 Zip iyo WinRAR. Maxaan dooranay intaas? Hoosaan inta nimaano number two waxaan dooranay waa softwarada soo socda. Markaan click ku siinoo dhahno "Get your Ninite" ama night night, whatever uu yahaba, halkana waxaa kugu soo qormaysa logoda kambanigaas. Waxaa lagu yidhi appabka aad dooratay inaad installation ku samayso waa kuwaana. U fiirso, halkaana lagugu soo taxay jaantusyadoodii: waa 7 Zip, waa Chrome, waa Firefox, waa Foxit, waa Keylight Video Player, waa WinRAR. Okay, marka waxaan leenahay markaan click ku siino oo ama aan download markaan ku dhufanno, haddii downloadka uu kuu bilaabo waayo, hadda downloadka aniga ja waa ii bilawda, waa ii soo degay, balse hadduu downloadka kuu bilaabo waayo, halkan ku dhufo. Waxaa la yidhahdaa "Retry the download" ee ah mar kale isku day. Meeshaan retry ah bal ku dhufo. Kadib halkaan bu downloadka soo gelaya. Aniga hadda retryga waa cancelaya, maxaa yeelay waa uu soo degay si automatic ah. Markaa boggaan timaado, downloadka waa la bilaabayaaba. Okay, marka waxaan tegaynaa sidaan isla ogeyn aniga adiga fileka folderkaan ku dhufanaynaa. Waxaana la geynayaa fileka meesha lagu soo dejiyey oo ah Ninite meesha lagu soo dejiyey. Okay, Ninite antivirusyada qaarkood waxay u yaqaanaan inuu yahay virus, maxaa yeele packages oo si automatic ah scripting asagoo adeegsanaya ugu shubaya kombiyuutarkaaga. Hawshaas qaranna ma ogola antivirusyadu. Sidaa darteed haddaad adeegsanayso Kaspersky iyo Avast iyo Norton iyo Madareesh Madareesh iyo Smart iyo qusacbalaadka dhan oo loo yaqaano antiviruska iyo Bitdefender iyo McAfee, fadlan waxaan kugula talinayaa antiviruskaaga inaad protectionka ka qaado. Windows hadduu yahay ama Windows securityga waa ay heshiis bay yihiin Ninite iyo installationkeeda. Uma baahnid inaad Windowska antiviruskiisa aad xidho. Marka antivirusyada badanaa haddaad tagto virus and threat protection ee aad tagto manage settings, antivirusyada badanaa real time protection meel off laga dhahay leeyihiin ama waxay leeyihiin protection off. Waa adiga mid ku qusaysa taasu, adaa kombiyuutarkaaga ku shubtay, aday taha mas'uuliyaddaadu inaad taqaano sida antiviruskaaga loo xiro. Okay, marka markaad double click ku siiso Ninite oo ah 7 Zip iyo Chrome iyo Firefox iyo Foxit, magacyadii lagu akrinaya xataa inta fayloo dooratay. Kadib waxaan samaynaynaa inaan fileka xirno, kana hoos dhiganno. Shaqadan qaran fiiri. Marka filekani wuxuu samaynayaa preparation of the setup. Waxay ku xiran tahay xawaaraha internetkaaga. Haddaad haysato internet xawaara leh oo ilbiriqsi wax kugu soo dejinaya, waa maasha Allah. Fariintan kuu soo boodaysa waxaa loo yaqaanaa UAC, maaha UNC. Ilahay amarkiis, dagaaladii sokeeye hadday ku saameeyeen libax, maaha UNC, waa UAC, waa user account control.
Okay, maaha United Congress of Somalia, waa Ilahay markiis. War libax yana kula aadin halkaas, iga raali noqo. Haddaad ku dhufato marka halkaa ay ku qoran tahay yes, waa fariin muhiima. Yes ku dhufo. Markaa kadib ayaa waxaad dooratay inaad kombyuutarka u ogolaato in lagu shubo softwarada soo socda. Hadda downloadkia socda. Haddaad ku dhufato halka ay ku qoran tahay show details, ee ah xogta softwarada itus lagu shubaya kombyuutarkayga, haddaad ku dhufato waxaa lagu yidhi Firefox download baan ku wadnaa, kani downloaduu sugayaa, Chromeku 7 Zip downloaduu sugayaa, WinRARku downloaduu sugayaa, K-Liteku downloaduu sugayaa, Foxitku downloaduu sugayaa. Haddii hadda aan ku tuso marka WinRAR xawaaro ku socdaa lagu soo dejinayo, maxaa yeele internetka aan adeegsanaya ayaa wuxuu yahay mid aad iyo aad u fiican, ama Soomaaliyan joogaha waa aroor hore, weli culays ma la saarin internetka. Saad ogtihiin, internetka Soomaaliya ISP-da Soomaaliya bixiya, markii 3 saac subaxnimo lasoo kacay, xafiisyada lasoo aado, culays baa la dareemaa. Arrintaas ku dheereemayo, falanqaymayo, balse markii aad aroortii iyo habeenkii saqbarkii fiidmeerata tahay ee aad wax duubayso ama wax download ku samaynayso, xawaaraha internetkaagu aad ba u fiican yahay. Hadda waxaa la wadaa installationkii Firefox. Ha ila soco. Haddaad joogto في أوروبا ودول متأخرة na oo wadamada dib dhacay oo dibadaha haddaad joogto, internetka oo iska yahay mid hodantiya, waxaan u malaynayaa ja shaqadan waa la dhameeyaba. Biliki bilika waxay ku dhacday barabuum barabaam ee si sahlan ayay ku dhacday. Ha, okay, marka markuu dhammeeyo aan isku soo laabanaynaa, Foxitna lagu sameeyo installed la yidhaahdo. Hadda fiiri, installing Firefoxa dhacaysa. Desktopkaaga waxaa ka soo bidhaamaya Firefox calaamadiisii ama iconkiisii ama shortcutkiisii taa u taqaanba ayaa soo bidhaamaya. 7 Zip keliya inaan ku tusaa ugu talagalay ee WinRAR waxaa, balse waxaa lama huraana in Firefox iyo Chrome la haysto iyo Foxit oo ah PDF readerkii iyo K-Lite. Wakaa saan kuu sheegaya, Firefoxa ka soo bidhaamay desktopkeena shortcutkiisii. Waa sugaynaa marka installed uu soo qoraya. Okay, marka uu dhammaado waxay ku xiran tahay xawaaraha internetkaaga. Aniga hadda wuxuu ugu qaatay muddo 7 daqiiqo camal ama 5 daqiiqo. Marka okay, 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 okay lagu soo wada qoraya dhammaan, ay macnaheedu tahay waa lagu shubay, waa lagu shubay, waa lagu shubay, waa lagu shuba, kanna waa lagu shubay. 7 Zip asagu ma lahan shortcut, balse shortcutkiisa haddaad doonayso, haddaad tagto start menuga, Windows 11 adeegso ama Windows 10 adeegso, waa isku mid. Markaas kadib haddaad tagto all apps, 7 Zip waa kanaa folder ahaan. Haddaa halkaa ku dhufato ee aad furto, waa kanaa 7 Zip, asna waa kuu furmayaa. Waa file manager jira waaye asaguna. Okay, marka ma xasuusataa faylashii aan la soo degnay? Haddaad tagto Explorerka ee aad tagto downloads folderka, waxaad arkaysaa, ee aad tagto downloads folderka, waxaad arkaysaa hadda in labadan file ay noqdeen faylal sidaas waa caddaayeen. Hadda waxay yeesheen calaamadda, waxay yeesheen WinRARkoo kale, ay macnaheedu tahay WinRARa furi kara. Right click haddaa ku siiso, wuxuu ku siinayaa option ah WinRAR oo kale oo loading oo dhahay. Hadda properties WinRARa tegaysaa. Haddaa Windows 11 adeegsanayso, extract to ayaad leedahay. Marka haddii Windows 10 aad adeegsanayso, asaguna waa lamid, extract to daas ayaad ku dhufanaysaa. Marka saa ugu dhufato ayaa waxaad tegaysaa halka ay ku qoran tahay extract to, oo folderka magaciisa ayaad dooranaysaa. Ku dhufo, extract to dheh. Folder cusub baa la abuurayaa oo faylashii dhana la furfurayaa. Haddii antivirus oo kugu jiray, inaan ku celiyo arrintaa kama daalo, antiviruskaagu faylashan xirxiran oo compressionka lagu soo sameeyey wuxuu u yaqaanaa inay yihiin virus. Haddaa furfurtana kombyuutarkaaga ay saamaynayaan. Marka si aysan kombyuutarkaaga u saamayn, ayagu wuxuu isku dayaya inuu corrupted ka dhigo. Haddii marka antiviruska uu kaa diido fileka inuu extraction kugu sameeyo, 7 Zip isticmaal. Marka right click ku sii, haddanana waxaad tagtaa show more options. Haddaa Windows 11 adeegsanayso ama Windows 10 ba, 7 Zip baa kor kaaga soo baxaya. 7 Zip asaguna wuxuu leeyahay option ah extract to folderkaas ah. Okay, marka waxaan samaynayaa folderkii WinRAR ku sameeya waa tirtirayaa si aan kugu tuso in ay isku si u shaqeeyaan isaga iyo 7 Zipku. Waan tirtiray. Right click ku sii, waxaad tagtaa markaa kadib waxaad tagtaa more options, kadib waxaad tagtaa 7 Zip, kadib waxaad tegaysaa halkaa ay ku qoran tahay extract to Hurbad English level 1 semester 1 course material. Waka halka ay ku qoran tahay ku dhufo. Kadib extraction buu samaynaya. Asagaaba ka xawaaro badanba 7 Zip, ka xawaaro badan. Faylashii dhan oo kugu furay waa furaysaa. Folderka waxaa ku jira, fiiri marka, waxaa ku jira waa 75 cashir. Fiiri itemiska ku jira, inta cashir ay ku jirta meeshaan, 75 cashir waaye. Okay, u fiirso Foxit Readerka macnahu noo sameeya. Fiiri, double clickaa ku siine. PDF kan waxaa lagugu furayaa introducing yourself, waa cashirka koowaad, unitka koowaad. Foxit Reader miyaan ku furaha ku yidhi. Waxaa leedahay always use this app aa leedahay, mar walba PDF yadeeda dhan appkan ha ii furo. Waa kaasaa Foxit Reader kuu furay filekiiyo bahalkiiya. Marka hadduu ku yidhaha register iyo free for now, hadduu ku dhaho not now dheh, ma raba dhe inaad registration ugu samayso, maxaa yeele waa utility free ah waaye. Saana u furayaa fileka. Adaa waxaa lagaga bahaya marka faylashaan inta qaadato, flash ku shubato, kadib aad soo daabacato. Waxaan filayaa inaad taqaano sida file loogu shubto flash, inta la geysta meel daabacaada lasoo daabacdo. Haddii adigu aad haysato printerna, double click ku sii, Markaa kadib fileka layliga ah ayaa muhiima inaad daabacdo ee aad ku samayso printing. File haddaad tagto ee aad tagto print, waa heli kartaa. Halkaan haddaa ku dhufato waa heli kartaa. Marka printer aan leenahay. Markaa kadib wuxuuna leeyahay fileka ma rabta inaad daabacdo? Saana usoo baxayaaye. Waxaad leedahay okay, noo daabac. Kadib printing processkii wadaya. Aniga hadda computerkan printer iguma xirna, marka waa cancelaya. Waa lamid koorsada kale ayadana aan soo dejinay materialkeeda ee ah CompTIA IT Fundamental Plus. Ayadana waxaa leedahay haddaa rabto WinRAR aad ku samayn kartaa extraction, haddaa rabto more options inta doorato 7-Zip, waa isku mid say usoo baxayaan Windows 10 iyo Windows 11. Ayadana waxaad dhihi kartaa extract to. Waka ayadana sidana lagugu furfuray. Marka faylasha materialka la socda koorsooyinka Hurbad waa PDF slides ama buug isku xiran. Kani waa PDF slides. Fiiri, slidekii macalinku sharaxayay waay kuwaani, waa kana ayakoo saa iskugu xiran waay. Waa slidekii macalinku sharaxayay oo isku xiran, modulka koowaad, modulka labaad ilaa modulka 23aad. Waa ilaa iyo 116 cashir koorsadaani. 23 module ay ka kooban tahay. Module walba cashiradiisu waa isku xiran yihiin, slideskiisa waad soo daabacan kartaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysata cashirkan ee ah sideen course materialska ula soo degaa, kombiyuutarkayga ugu furaa, una arkaa. Haddaan doonayo inaan soo daabacdana, inta flash geliyo kombiyuutarkayga sideen ugu soo shubtaa. Marka waxaad igu kalifaysaa hadda inaan flash inta kombiyuutarka geliyo oo halkan ka soo baxo ee aan kadibna ku tuso copy iyo paste si loo dhaho. Waxaas waa computer basics inaad taqaanaa lagaa filayaa markaad e-learning wax ku baranayso. Mahadsanid mudane ama marwo.